الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaa galabtayto si naxdin leh oo kadiisa u geeriyooday xeelaalihii gobolka Mudug, xeerlaaliye Bashiir Ismaaciil Axmed, oo ahaa nin xeerlaaliyaha muddo badanna sharci ka soo shaqaynayey. Geeridaasi waxaan uga tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug iyo gobolka Bari. Wuxuu ahaa nin xeerlaaliye ah, muddo dhowna naloo soo bedelay, shakhsi aada u wanaagsan oo isbeddel ka muujiyey cadaaladda gobolka buu ahaa. Xaqiiqatan markii galabta la ii sheegay, waxaa ii soo baxday Gaalkacyo inaysan nasiibba lahayn sideedaba gobolka Mudugba, meeshii ay ka timid oo uu ka keenay inay ku noqoto baan xaqiiqdii ka baqayaa. Geeridaasi Ilaahay waxaan uga baryayaa isaga inuu Jannatulfardowsa uu ku abaalmariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu uu ku abaalmariyo sideedda jannaba kuwa looga yaray in Ilaahay ka dhigo baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan si gaara ugu tacsiyadeynayaa bahda cadaaladda, xeerlayaasha guud oo Puntland oo dhan iyo garsoorka iyo hay-adaha cadaaladda oo dhan, laamaha ammaanka waa uga tacsiyadeynayaa. Waxaan kaloo si gaara oo khaasa uga tacsiyeynayaa qoyskii uu ka soo jeeday, gaar ahaan caruurtiisii, xaaskiisii iyo kuwa awoowaha u ahaa iyo dhammaan qaraabadiisa oo dhan baan uga tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay samir jamiil Allah idinka siiyo, Ilaahay samir khayr qaba ha idinka siiyo, bedel khayr qaba Allah idinka siiyo, isagana Jannatulfirdows Allah ugu bishaareeyo. Waa geeri naxdin leh. Guud ahaan mar labaad waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, intii taqaanay iyo intii ehel u ahayd iyo intii asxaab la ahayd baa uga tacsiyadeynayaa, naftayadana waa uga tacsiyadeynayaa. Guud ahaan bahda cadaaladda ee garsoorka iyo laamaha ammaanka ee gobolka Mudug oo soo shaqaynta sida khaaska uga lahaa oo anigu aan kow ka ahay, waa uga tacsiyadeynayaa naftayda iyo guud ahaan gobolka Mudug oo dhan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.